Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Wararkan idiin heenana maanta waxaa ugu waaweyn: Guddoomiye Cabdi Xaashi oo fashilay sir ku saabsan wax kabedel lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka qaranka oo laga soo maleegay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo lacagtii ugu badnayd ku bixisay sidii loo beenin lahaa hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xiisadda ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland oo cirka isku sii shareertay iyo dagaal dhex mara labada dhinac oo laga cabsi qabo. Xog ku saabsan khilaaf xoog leh oo hareeyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo shaqo joojin lagu sameeyey agaasinka wasaaraddaasi. Jubbaland oo qaadatay doorkii Villa Soomaaliya kana qayb gashay shir caalami ah. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka oo dowladda federaalka ka hortaagan iibgeynta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Iyo ciidanka Danab oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo dhaca qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe saar si aad u hesho macluumaadka warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa fashiliyey sir ku saabsan wax kabeddelka xeerarka doorashooyinka qaranka oo la sheegay in laga soo maleegay Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shaaca ka qaaday in nuqulka afarta xeer ee dhammaystirka doorashooyinka ee la horgeeyay golaha shacabka uusan ahayn kii lagu heshiiyey ee loo soo gudbiyey guddoonka labada aqal. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in nuqullo been abuur ah oo ku saabsan xeerarka uu soo diyaariyey guddiga loo qaybiyey xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa dhacday in dukumiinti ka duwan nuqulkii loo soo gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la xiriira afartii xeer ee ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ahaa ee loo qeybiyey mudanaasha golaha shacabka 17-kii Juun 2020, ka doodistiisana ay haatan ka socoto golaha shacabka laguna baahiyey warbaahinta dalka, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in nuqulkii rasmiga ahaa lagu sameeyey ku-tagrifal sharci darro ah oo aad u baaxad weyn, wuxuuna ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inay arrintaas ka dambeeyeen. Guddoonka golaha shacabka ayaa waxa ay qaateen wax aan ku tilmaami karno go'aan siyaasadeed oo sharciyada ka dilaya nidaamka doorashada dalka, islamarkaana dhaawacaya nidaamka xeerdejinta dalka ee ku qeexan madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo xeerinaya habraaca xeerdejinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Warar aan si hoose u helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay arrinkan soo maleegtay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in guddoonka aqalka sare uu ka digayo cawaaqib xumo ka dhalan karta arrintan. Waxa uu ka dalbaday guddoonka golaha shacabka in uu si deg deg ah ugu laabto nuqladii saxda ahaa ee ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay lacagtii ugu badnayd ku bixisay sidii loo beenin lahaa hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxtooyada dalka looga arrimiyo ayaa lacago aad u fara badan ku laaluushtay sanatarada qaar ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si loo beeniyo warka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo ahaa in xeerarka loo gudbiyo guddoonka golaha shacabka uusan ahayn kii saxda ahaa. Sanatare ka tirsan aqalka sare oo iyagu sida la sheegay lacag ka soo qaatay Villa Soomaaliya ayaa beeniyey warka guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mudanayaal ka tirsan guddigii labada aqal ee soo diyaariyay habraacyada doorashada ayaa caddeeyey inaan waxba laga bedelin xeerarka, iyaga oo sharci darro ku tilmaamay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mudanayaashu waxay codsadeen in hagardaamada laga daayo dalka, iyaga oo ugu baaqay shacabka inay meel uga soo wada jeestaan cid weliba oo ka shaqaynaysa dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay dhaqaale ka heleen madaxtooyada Soomaaliya si ay uga hor yimaadaan warkii ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo ay gaartay meel aad u culus, iyadoo ay socdaan ololo doorasho, islamarkaana mucaarad iyo muxaafad ay u diyaar garoobayaan doorashada dalka kusoo wajahan. Xiisadda ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhex mara labadaasi dhinac. Xiisadda ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale sare usii kacday kadib markii hadallo xanaf leh ay warbaahinta isku mariyeen madax ka tirsan maamulada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore ayaa shalay sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kasta oo uga yimaada maamulka Puntland, xilli ay ka dhex aloolsan tahay xiisad xooggan oo mararka qaar horseeda dagaal dhex mara ciidamada kala taabacsan labada dhinac.
Wasiir Koore ayaa sidoo kale hadallo qallafsan oo aflagaado u muuqday u adeegsaday madaxweynaha Puntland Saciid Deni, taasi oo uu kaga jawaab celiyey wasiirka dhigiisa ee maamulka Puntland Cabdulaahi Timacadde. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isaga oo daba socda hadalka wasiir Koore luuqad adag ugu soo jawaabay xukuumadda Muuse Biixi. Wasiir Cabdulaahi Timacadde ayaa ku hanjabay inuu dhiig daadan doono haddii ay Somaliland isaga bixi weydo dhul xuduudeedka ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaasi oo uu sheegay inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa Saleebaan Koore ku tilmaamay nin maqaarsaar ah oo dhulkiisa uu ku matalo xukuumadda Somaliland lagu gumaysto, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan iska indhatiraa baaqiyo nabadeed oo laga soo saaro xiisadda ka dhex aloolsan, iyaga oo mararka qaar uu labada dhinac dhex maro dagaal khasaare badan geysta, kuwaasi oo ku salaysan gacan ku haynta deegaanada xuduudda ah. Jubbaland ayaa qaadatay doorkii Villa Soomaaliya, waxayna ka qayb gashay shir caalami ah. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland ayaa ka qayb galay shirka looga hadlayay mashruuca siyaasadda loo dhan yahay, kaas oo ay ka qayb galeen dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay shir guddoominaysay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo ku qabsoomay ee qaab online ah ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha taageera Soomaaliya, wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona inta badan diiradda lagu saaray sidii si wada jir ah wax looga qaban lahaa xaaladaha guud. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay mashruucan siyaasadda loo dhan yahay oo ay kasoo qaybgaleen hay-ado caalami ah. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane ayaa markii uu idlaaday shirka warbaahinta Jubbaland uga warbixiyey sida ay waxu dhaceen. Xog ku saabsan khilaaf xoog leh oo hareeyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo shaqo joojin lagu sameeyey agaasinka wasaaraddaasi. Siday ogaatay warbaahinta, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda Marwe Jihaan Cabdulaahi Xasan. Warqadda shaqada looga joojiyey agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhigga, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka ayaa agaasimihii guud ee shaqada laga joojiyey ku eedeeyey ku takrifal awoodeed, wax isdabamarin iyo xagal daacin la xiriirta arrimaha dib u habeynta ciidamada, inkastoo oo wax caddayn ah aan lasoo bandhigin. Horey waxaa u jiray khilaaf ka dhex oogan Jihaan iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, mana caddaa in shaqo joojintan ay arrintaasi ku lug leedahay in kale. Dhinaca kalena, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa dowladda federaalka ka hortaagan iibgeynta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya, xilli ay hal bil oo qura ka harsan tahay wakhtiga loo mudeeyey inuu bilowdo tartanka loo gelayo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Ka hor waxaa loo xariiqay qadcas oo lama dhaafaan ah. Qadkaas lama dhaafaanka ah ayaa waxaa ku adkaystay qaar ka mid a maamulada iyo xisbiyada mucaaradka oo daneeyayaasha uga digay inay ku degdegaan, iyaga oo cuskanaya inuusan jirin habraac sharci ah oo loo maro, waxa ayna hortaagan yihiin in Soomaaliya ay caalamka u iibgeyso shidaalka ku jira dalkeenna. Bisha Agoosto ee sanadkan 2020 ayaa loo qorsheeyey inuu furmo tartanka, iyada oo uu socon doono ilaa iyo Maaj ee isla xagaagan. 7 xirmo oo shidaal ah oo kala yaala Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa laga kala baari doonaa shidaalka. Hase ahaatee, xukuumadda ayaa tallaabadan qaadaysa xilli uusan jirin is-afgarad ay qadiyadan masiiriga ah ka gaaraan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dowlad goboleedka Puntland oo xustay inaysan qayb ka noqon karin geedi u socodkan sabab ku aadan in aan laga talagelin sharciga batroolka iyo nidaamka ayaa codsatay in la joojiyo, balse lama dhegaysan. Puntland oo tibaaxday in sharciga batroolka ay ku jiraan qodobo halis ah ayaa shirkadaha caalamka iyo dowladaha xiiseynaya soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya waxa ay uga digeen inay lacagtooda geliyaan. Madasha xisbiyada qaran oo xoojisay qadka casaanka ah ee ku aadan in lasoo saari karo shidaalka iyada oo aan heshiis midaysan la helin ayaa si lamida ku dooday in aan la joogin waqtigii munaasabka ahayd. War-saxaafadeed ayay ku caddeeyeen in muddaxileedka dowladda gabaabsi uu yahay, loona baahan yahay in dib loo dhigo barnaamijkan. Bayaanka ayaa farta ku fiiqay in aan weli la aas-aasin hay-adda batroolka Soomaaliya oo fulin lahayd howlaha la xiriira shidaalka iyo baarlamaanka oo aan ansixin heshiiska wadaagga kheyraadka dalka. Doorashooyinka Soomaaliya ee qorshuhu yahay inay dhacaan 2020, 2021, balse aan weli heshiis laga gaarin qaabkii lagu aadi lahaa maadaama loo ballansanaa qof iyo cod, ayaa ka mid ah qadiyadaha xalka u baahan ka hor shidaalka.
Ugu dambayntiina, ciidanka Danab ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo dhaca qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayay ciidamadu waxay si gaara uga fuliyeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oona kula wareegay tuulooyinka Xawaaljiri, Barnasey, Yaaqbishaar iyo Cusbo, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad, guutada 16aad, kumaandooska Danab ee xoogga dalka, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalka ay ku dileen lix ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay intii ay howlgalka ku guda jireen in ay la kulmeen dad ay saameyn ku yeesheen dhibaatooyinka ka jiray deegaanadaasi, kuwaas oo ay siiyeen cunto, biyo iyo daawo. Ciidamada ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka waday gobolkaasi.